Halkan iga dambaysa waa xarunta golaha wakiilada Somaliland. Maalintii shalay ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland, islamarkaasina ay sidoo kale ay jireen qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo isku gacan saaray, inkastoo taliyaha ciidanka booliska Somaliland markii uu goobta soo gaadhay arrintaasi xal laga gaadhay. Balse saaka jawigu waa uu ka duwan yahay sidii hore, xaaladduna way ka deggan tahay. Waxaa ku sugan gudaha xarunta golaha wakiilada Somaliland taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo qaar ka mida saraakiisha sarsare iyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay wararku ay sheegayaan in golaha wakiilada Somaliland muddo 3 cisho ah ay fasax galeen si arrinta golahaasi ka taagneed xal looga gaadho, iyadoo ay qaar ka mid a xildhibaanadii shalaytoo gacanta isu qaadayna shalay arrintoodii la xalliyey. Balse waxaa la filayaa inay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay maalinta sabtida ay fadhigoodii caadiga ahaa ay yeeshaan, islamarkaasina ay sii wataan shaqadoodii joogtadahayd. Inkastaan xarunta golaha wakiilada Somaliland aan saaka warbaahinta loo oggolayn, qaar ka mida dadkii ku sugnaa saaka agagaarka xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan xaaladda golaha, waxaanay ku faraxsanaayeen in xaaladda golaha ay tahay mid deggan.
Isfeere iyo xildhibaano kala aragti duwanaada waa golo siyaasadeed, golaha siyaasadana waa lagu kala aragti duwanaanaya. Allah waxaynu arkay waa laba xildhibaan oo bannaanka isku feeraya, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen isfeeraya baynu dee xaadir u ahayn oo aynu daawanayn oo golaheena ka soo dhacday. Golahan waa golo cusub, energy buu hayaa, waa energetic, waxa weeye golo siyaasiya weeye. Axsaab baa u kala aragti duwan, arrimo waaweyn oo masiiriya miiska yaalla, waa la kala aragti duwanaanaya, waa la isfeerayaa, waa la wada shaqaynayaa, hore baa loo soconayaa. Waxaana muhiimaddu weeye qaranka wax dan waa in la qabto.
Oo dadweynaha waxaa looga fadhiyey golaha wakiiladu inay wax u qabtaan ayay ahayd oo looga fadhiyey. Sida runtiiya namay qancin siday u socdaan, oo waxa weeye maxay tahay, wax walba xeer bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, soo jiidashay leeyihiin, ma garatay? Markaa namay soo jiidan shalay tolo wixii ka up to now waa laga yimi. Waar waxaan leeyahay waddankan waxaa loo idin soo doortay inaydun wax u qabataan, yaa inaydun wax u qabataan. Waxaan leeyahay waxyaabo badan oo maxay tahay mowqifyo badan ama dhibaatooyin badan oo waddanku iminka marxaladdan aynu ku jirno aynu ku jiro ayaa ku jira, ayaa jirta, in laga saaraabaa loo baahanyay.
Anu horta waxaan u arkaa in golahan waxaa doortay shacab, shacabkii doortay waxaan u arkayaa inaanay dee dantoodii ka shaqaynayn. Danta ay ka shaqaynayaanna nin kastaaba uu ka shaqaynayo dantii xusbigiisa ayaanu arkayaa. Goluhuna saad arkaysaba niyo waa golo kala qaybsan, wuxuuna ku kala qaybsan yihiin dee niyo ururadiisa uu ka soo baxay uunbuu dantooda eegayaa, laakiin nin lagama yaabo inuu nin eego dantii shacabka. Waar dadka maxaynu qabanaa dad ku hadlaya ma jiraan, laakiin keliya waxay ka wada sheekeynayaan uun inay ka wada hadlaan dantooda oo tii xusbiga ah unbay maalin kasta ka wada hadlayaan. Dee taasna aragtida dadkuna taa umay dooran, laakiin shacabkaa loo doortay inay wax ka qabtaan. Waad arkaysaa miciishadu halkay marayso, waad arkaysaa shidaalku siduu marayo magaalada halku ka marayo. Dee waddanku wuxuu marayaa xaalad adag buu ku jiraa, xaaladda adag raggii ka saari lahaa maanta waad arkaysaa inay dee niyow labalabo u wada baxayaan. Dee niyow taana shacabka kamuu fileen. Hadhiyo habeen baa loo soo jeedin niyow, hadhiyo habeenkii midna ma garanayaan. Maanta oo waxay eeganayaan uun xusbiguu nin kastaa ka soo baxay iyo ninkii soo saaray ee abaalka u dhigtay unbuu doonaya nin kastaa ku soo saaranaya.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.